Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan af Soomaali baa lagaga hadlayay. Mala agtaydana waxaan ka mid ahay dadka aan af Soomaaliga ku fiicnayn. Waxaan sida u leeyahay waxa weeyaan, waxaan ka mid ahay dadka afafka badan ee kala gedisan, tiraba shan af dugsi u galay, wuxuu wax ku bartay iyo wuxuu hunguri ku raadinayay labadaba. Taasi waxay sababtay ama keensatay inuu afkaygu mulaaq soo baxo. Soomaali waa suurtagal, geel iyo lo iyo adhi intaba waa raacay, waa arooriyey, waa la dhaqmay. Dhaqan Soomaaliyeed ee baadiye si fiican baan u aqaanaa. Laakiin marka ay tagto ku hadalka, waxaad moodaa afafkii amaan hunguriga u bartay ama waxbarashada aan u bartay inay sababeen inay in badan ku dhex darsamaan. Mawduuca lay dhiba ama ciwaanka lay dhibay la yidhi ka hadalba, isaga laftiisaan eray bixin waayey. Fikir ama feker Soomaali ma haysaa? Maxaa la yidhaha? Maan garanin runtii erey lagu tarjumo ama lagu hortabiyo. Waa laga yaabaa culamadii Soomaaliyeed hore aad bay u dadaaleen, culamadii Soomaaliyeed hore afka Soomaaliyeed marka la eego, waayo wax alaaliya waxaa kutub diineed ay dhigi jireen waxay ku dhigi jireen tarjamo sax ah oo af Soomaaliya oo ay kala dhaxlaan oo la qaba la yidhaahdo, oo ninka xerowga ahi marka uu ku celinayo sheekhu wixii uu sheegay waxaan ahayn hadduu adeegsado, waxaa la odhan jiray carabkii sheekha maaha, yani tarjamadu sax maaha. Laakiin wadaadada dambe ee jaamacadka Carbeed ka soo baxay ama wax ku bartay luqaadka kale way ku adkaatay inay dib wax u tarjumaan. Saa daraaddeed luqada dambe booshaaqa waxa u badan intii wax ku soo baratay jaamacaadka. Saddex kooxood ba af Soomaaliga malaimka lagu hadla ee dee aada uga dadaalay. Qola warbaahintii hore bay ahaayeen, oo runtii warbaahinta dambe waa lugoysay, laakiin tii hore wax badan bay ka dadaashay, ilaa isku dayeen erayada cusub ee aan lahaynin. Dalmar iyo Cabdillaahi Xaajo ka warramaya, waxaan dhegaysanaya violence ama cunfi baanu garan weyne waxaanu ku sharaxno. Dabeetana Dalmar baa yidhi gacanka hadal baynu odhanayna. Erayo cusub oo iyagu samaysteen oo aan luqada Soomaaliyeed, laakiin waa wax loo baahnaa oo sheegaya, way ka dadaaleen. Macallimiintii samaysay tarjamada afka Soomaaliga dugsiyadii Soomaaliyeed wixii lagu dhigan jiray, iyana runtii eray bixin aada u qurux badan bay tarjumeen, inkastoo aanan ka mid ahayn dadkii wax ku soo bartay luqada Soomaaliga ee ku horreeyey. Haddaba ereygan lay dhiibay ee ah mufakir ama fikrad ama in la fakaro, waa erey runtii sideedaba horta waxaa loo yaqaano erey bixinada bini aadamku wax badan oo ka mid ah ama iskuma waafaqo ama siyaabo kala gedisan buu u sharxaa. Siiba markay arrintu timaado waxyaabaha caqliga bini aadamka ku xidhiidha ama garaadka bini aadamka ku xidhiidha. Laakiin guud ahaan waxaan iska odhan karnaa uun waa caqliga oo shayga la garanaya macluumka ah intuu adeegsado u guuro shay kale oo majhuula inuu wax ka sheego. Si kale haddaanu idhaahdo, afar shay bay yidhaahdaan baa suurtagala inay ka qayb qaataan. Mid waa garaadka qofka ama maskaxda qofka ama garashada qofka. Midna waxa weeyaan bay ku tilmaamaan alwaaqic almaxsuus, ama waxaan isaga dabadda ka ah ee nolosha ee uu la kulmayo. Midna waxa weeyaan bay idhaahdeen wasiilada ama qaabka uu warkaasi u qaadan karo oo xawaasta ama dhegta, isha, afka, xawaastaynu naqaanee. Midna waxa weeyaan bay idhaahdeen waa waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeye koowaad ee uu haysto, almacluumaat alawaliya ama albadiiha waxay carabiga ku yidhaahdaan ama afka Ingiriiska axiomiska la yidhaahdo. Waa macluumo aan daliil u baahnayn iyo proof iyo, laakiin caqliga bini aadamku asliyan qaabka Ilaahay uu abuuray wax weyn iyo wax yar inay kala weyn yihiin uu garan karo. Kow iyo laba haddii laysku daro inay saddex soo baxaysa, ama hal hal lagu daro inay laba tahay, uma baahna wax caddaymaa in loo sameeyo. Macluumaadka awaligii qof kastoo bini aadamka maskaxdiisa oo maankiisu fayow yahay ayay yaalin. Intaasoo la isku daraba waxay keensadaan qofka bini aadamka ahi inuu fakero, oo fikraddu markaa waa waxa keena aadanuhu inuu wax hufo oo kala haadiyo oo ishiyo baalka ka saaro oo badh bushiyo badhna aqbalo. Waxa aaraa loo soo bandhiga ama mabaadi uu arkayo, marka uu maankiisa la kaashado iyo aqoonta uu leeyahay.
Inuu kala hufi karo, kala haadin karo, oo dabeetana waxna aqbali karo, waxna uu bushiyi karo. Haddaba ka diin ahaan ama ka muslim ahaan markaynu eegno, iyadoo caqligu ama garaadku ama garashadu ay yidhaahdaan waa mahaaro la mid ah ama waa awood la mid ah awoodda hadalka, waayo hadalku xuruufta aad adeegsataa cilmina way noqon kartaa, jahlina way noqon kartaa. Waxaa la mid a afkaarta soo baxda bini aadamku aakhirka ugu dambaysa jahli la qurxiyeyna way noqon kartaa, cilmi aqoonana way noqon kartaa bay ku tilmaamaan Qur-aanku. Haddaba ama diinta islaamigu ahmiyadda ay siisay aadanaha iyo inuu fakero iyo inuu caqliga isticmaalo. Maalan ereyga caql, alcaqli oo ismi kuma soo aroorin, waayo caqligu mukh maaha, brain maaha, mind and brain, maskaxdan yare halkan ku jirta ee ilaa dadka xayawaanka waxaan midba inay u leeg tahayba uu wada leeyahay, waa qadiyad cudwi oo biology ah. Laakiin taa maaha ta laga hadlaya, waa qofka iyo garashada ama garaadka waxaa loo yaqaano. Garaadku tacaabiirta kala gedisana tirada badan ee loo isticmaalo waxay doontaba ha noqotee. Maalan Qur-aanku ma isticmaalin ereyga alcaqli la yidhaahdo, laakiin maadada caqala iyo garaadka iyo garashada ku saabsiisani 49 goor bay Qur-aanka si rasmiya ugu soo aroortay. Maalan maadada fikirka, tafakur watafkiir ku saabsan, 18 jeer bay ku soo aroortay. Maalan maadada ku saabsiisan, maxaa la yidhahdaa, atadabbur, oo iyana macnahan u keensanaysa, afar jeer meelaha waa ku soo aroortay. Maalan maadada ku saabsan annadar, in wax la eego, loo fiirsado oo la daymoodo, 100 jeer inka badan bay ku soo aroortay. Maalan maadooyinka kale haddaynu markaa isku darno waxyaabaha tilmaamaya in bini aadamku wax u fiirsado ama wax eego ama uu fakaro ama uu maanka adeegsado Qur-aanka, yacni bilmi-aad bay noqonayaan. Ma jirta baa la yidhahdaa diin inta uu tilmaamay kitaabka Qur-aanka kooban uu ka sheegay caqli iyo sida loo adeegsado iyo qaabka loo adeegsado diin ka tilmaamtay ma jirto. Maadaama waktigu aanu badnayn oo dadkuna daalan yahay, waxaan isku dayayaa inaan in kooban soo dhigo. Inta kooban aan soo bandhigayaa waxay tahay, diin ahaan waxaynu leenahay waa la booriyey ama waa la dhiirigeliyey adeegsiga kobcinta maanka iyo adeegsiga caqliga iyo awoodihiisa dhammaanteed. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, matala Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay aayadda Qur-aan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaadkaasuu akhriyay. Aayaadkani waxay ka warramayaan kownkan iyo sida Ilaahay u abuuray iyo inuu wax ku qaadan karo aadanuha caqliga lihi uu yahay, ulul albaabka ahi, iyo in la fakero, aladiina yatafakkaruun, iyo natiijada tafakurkaas uu dhalinayo. Dabeetana Nebigu wuxuu tilmaamay: waylun waylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha. Hog wuxuu u sugnaaday buu Nebigu ley kuwa akhriyey ee aan qadiyadda tan ka fakerin. Haddaba Qur-aanku kelimatu tafkiir iyo caqli iyo wixii lamida xoog buu u adeegsaday. Aadanuhuna wuxuu aadane ku yihi, bani aadamku wuxuu aadane ku yiyey ama insaan kaamile uu ku yahay waa tafkiir saxiix, waa inuu yahay shay fakera. Nutqigu waxay idhahdaan waa tacbiir can ilfikr. Idan xayawaan naatiqay sheegaan waa xayawaan mufakir, yani insaanku waa waxa uu kaga gedisan yahay noolaha intiisa kale, waa inuu wax fakere uu yahay. Ummad kasta markaa, ummad kasta oo umiya fikriya hayso, aqoon la-aan ay ka hayso sida loo fakero ama fakerka, way ka khatarsantahay baa la ydhahaa aqoon la-aanta ku saabsan kitaabada iyo qoraalka waa ka khatarsantahay. Waayo qofkaasi ama ummaddaasi waxay noqdaa aadannimada way ka tagaan, waxay noqdaan bini aadam dhiman ama aan dhammaystirnayn. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, qofka bini aadamkii maaha jihaas, qalab maaha la buuxiyo oo loo program gareeyo sidii la doonayo inuu shaqeeyo maaha. Mana aha qofka bini aadamka weel la dhaamiyo oo markii la rabo laga soo shubto, aqoon inta lagu shubo oo marka la rabana laga soo shubo oo weelah oo wax lagu kaydsado maaha aadanuhu. Aadanuhu intaaba uu ka qaalisan yahi.
Waxyaabaha uu ku mudan yahay ee makhluuqaadka inta badan kaga mudan yahayna waa tafkiirka, waa inuu fekero, waa inuu garasho iyo garaad yeesho. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya bini aadamku inuu dhasho. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Idinkaa wax ogeyn ba hooyooyinkiin idin dhalaanba Rabbi tilmaamaya, laakiin waxaa la idin siiyey alsamcu walbasar walafida, adawaadka wax lagu kasbado ee aqoon iyo wax lagu helaa laydin siiyey baa la yidhi. Saa awgeed albukmu sum, inaad noqoto aflaawe aan xaqa ka aflaan ama aan critique samayn karin ama aan wax naqdin karin, wax bushin karin, wax dooran karin, ama inaad noqoto dhagoole aan xiwaar samayn karin, doodi karin, wax maqli karin. Qofku hadduu bukm iyo sumiga isku darso, inta badanna way israacaan. Inta badanna qofku hadduu dhiga beelaha, afkana waa beelaa. Qofka caynkaasi macnihiisu waxa weeyaan waxaa luma aadamnimadaynu sheegayna waxyaabihii ugu badnaaye uu lahaa. Haddaba in la fakero oo erayada af carbeed ee tafakur iyo tadabbur iyo tabasur iyo maxaa la yidhahaa nadar iyo ictibaar iyo tacaqul iyo waxaasoo dhan marka la isku wada daro, natiija ka dhalata. Natiijada ka dhalataa waxay tahay dhowr shay bay tilmaamaan. Dhowrka shay waxaa ugu horeeya tafakurkani inuu keensado rumaynaad rumaynayso ciddii kownkanaad ku nooshahay iyo adigaba lahay, alistidlaal bikhaaliq alkown, inaad rumayso. Waxay keensataa bay idhahdeen inaad fikraddu ay keensato in xaqa la raaco. Markaad xaqa la ogaado inuu noqdo wax la raacayo. Waxay dhahdaan waxay fikraddu keensataa in la ogaado sunanka ilaahiga ama qaabka Alla uu sameeyey dunida tan iyo muuqaaladeeda iyo dhacdooyinkeeda, oo ah waxa aqoontu baadho. Inuu qofka bini aadamkii tafakurkan iyo tadaburkan uu ka dhaxlay inuu ogaado nolosha bini aadamka iyo bulshooyinka iyo siday u beeranto, siday u dhisanto ilbaxnimadiisu iyo siday u dunto. Waxaa kaloo uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa inay ka dhalato in la garto qofka aadanaha ah iyo abuurkiisa iyo qaababku u jiro. Waxaa kaloo ka dhasha bay yidhahdeen tafakurkan tirada badan leh inuu qofku barto altathabut min sidqi almabaadi walafkaari walmuctaqadaat, inuu qofku ka fakero si uu ogaado maxaa runa aadanuhu waxaan uu rumaysan yahay tirada badan leh ama waxaan uu faafinayo tirada badan leh. Waxaan kusoo koobaynaa bundhiga aqoontu waa laba bes. Aqoon sideedba waxa la sheego ee aqooni waxay dhahaan bundhigeedu waa laba shay oo qura: imaa inay tahay kownkan, universekan aynu ku noolnahay oo aynu inaguna ka mid nahay, iyo barashadiisa, ama qofka bini aadamka ha ku saabsanaato ama kownkan inagu xeeran ha ku saabsanaato, iyo imaa inay tahay waxyun min asamaa, wax kownkan ciddii samaysay ka yimi oo waxay la rumaysan yahay aadanuhu siiba inuu sayid yahay, rabbigii uumay uu soo raaciyey calendar noloshiisoo dhan uu halbeeg uga dhigan karo ama uu ka raaci karo. Labada tani, inaan xaqaa'iqda kownigaa ogaano maxaa ka jira iyo inaan ogaagno xaqaa'iqda samada ka soo degtay maxaa ka jira, waxay u baahan yihiin tafkiir manhajiya ama tafkiir cilmiya, ama inuu jiro qaab aqooneed oo loo fakaro oo loo maro labadan shay sida looga midho dhaliyo. Labadaba Qur-aanku wuu tilmaamaya. Ta koowaad ee ku saabsan daraasatulkitaab, in waxa samada ka yimi la daraaseeyo, kow waxay u baahan tahay in la hubiyo sixati nisbati alkutubi ila Allah wa authenticity. Waxaana xagga Rabbi ma ka yimi? Waa la sheegtay, cid baa sheegatay, cidday doonta ha noqdo, rasuul, nebi, qof ka sokeeyaba, cidduu doona ha noqdo cidda sheegatay. Cid baa sheegatay warkani inuu warkii Rabbi yahay. Wuxuu u baahan yahay in la caddeeyo oo fakarku uu keeno inaad ka fikeri karto oo baadhi kartid oo caddayn kartid inuu yahay waxani wax xaqoo xagga Rabbi ka yimid. Mushkiladda ugu badan ee reer galbeedka qabsatay waxaa ka mid ah qadiyaddan markay adeegsadeen, natiijadii uga soo baxday waxay noqotay inay rumeeyeen kitaabkii ay haysteen inaanu ahayn dhammaantii mid xagga Rabbi ka soo degay, mid bini aadamku uu farafareeyey oo wax ka bedelay inuu yahay. Taasi waxay ku qancisay inay maadaama kitaabka aanu saxeynay ka tagaan, laakiin waxay ku qaldameen Inay xukunkaa saaraan cid kastoo sheegatay inuu cirka kitaab ka yimi ama ka soo degay. Wax baxhiyo kaloo rasmi ay ka sameeyeen ma jiraan, siiba markay noqoto kitaabka islaamiga ah. Allahuma marka laga reebo hadda waktigan dambe ee cahdu isticmaalka intiisa dambe, weliba cahdul isticmaalka intiisa hore, baaritaankoodoo dhamme wuxuu ku salaysnaa sidii dadkan loo gumaysan lahaa, oo ah sidii loo fahmi lahaa maxay rumaysan yihiin, maxay ku hadlaan, maxay. Idan wuxuu daraasadaasi mustashriqiinta ama orientalisku daraasadaasi wax iyada asalka ahay dadka see loo gumaystaa ama loo haystaa, ee xaqiiqa raadin gebigeedba may ahayn. Ama daraasaadka xaqiiqa raadinta ku saabsan authenticity-ga, dhabnimada kitaabkan inuu xagga Rabbi ka yimid, waqti aada u dambeeyey bay bilaabeen. Waqtiga dambe ay bilaabeenna aada umay faafin. Mathalan, Ilaahi subxaana wa tacala isagoo qadiyadan inoo tilmaamaya wuxuu leeyay: wayaquuluuna taaca faida barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladi taquul wallahu yaktubu ma yubayituun faacrid canhum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila afalaa yatadabbaruuna alqur'an walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur-aankii Nabi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadku miyaanay u fiirsanayn baa Ilaahay leeyahay kitaabka kani. Haddii kitaabkani uu ka iman lahaa cid aan Ilaahay ahayn baa Rabbi leeyahay, waxay heli lahaayeen isbaraanbarin tiro badan inuu isburiyo. Waa kitaab kooban oo ka warramaya shu'uuni alxayaa dhammaanteed, ka warramaya qaanuun, ka warramaya akhlaaq, ka warramaya caqaa'id, ka warramaya taariikh, ka warramaya xadaara, ka warramaya aadanaha iyo taariikhdiisii, ka warramaya xadaaraadkii dunida iyo qaybo ka mid say u dumeen, ka warramaya boqorro muslima, ka warramaya boqorro gaaleed, ka warramaya wax aada u tiro badan. Aadanuhu wuxuu baxfiyo oo dhan daraf ka miduu ka warramaya. Maca dalik nin umiyaasito aan isagu waxna qorin waxna akhrinin, intaa lagu daro Ilaahay soo dejiyey wuxuu leeyahay may baadhaan. Professor Gary Miller, professorka la yidhahda Canadianka ah, waa professor of logics buu professor ku yihi and mathematics, waana nin markaa ahaan jiray Christian preacher, ayaa wuxuu qaatay go-aanka ah falsification testkan uu aaminsan yahay Qur-aanku maan ku baadi doona buu leeyahay. Yani paperska cilmiga ee jaamacaadka lagu qoro, qofku markuu paper cilmiga qoro waxaa la yidhahdaa meel macruuf oo la garanayo ha lagu faafiyo, dowriyaadka ama jaraa'idka ama waxa kan cilmiga. Waxaa loogu faafinaya waxay tahay culamada adduunku inay aragto, dabeetana ciddii naqdin karta ama bushin karta ay soo bushido, markaasoo ama sugmaa paperka ninkani soo bandhigay ama uu noqdaa paper academically la buriyey oo la dumiyey oo aan marketka joogaynin. Haddiiba buu leeyahay kitaabkani isagu ogol yahay falsification testing, ma tijaabiya buu leeyahay. Wuu u banbaxay, mudduu waday, kadibna wuxuu jeediyey lecture la yidhaahdo ama paper la yidhaahdo The Amazing Quran, oo kaga warramayo wax kasta oo aadana uu wax ku baadhi karo. Siiba buu leeyahay waxaan baadhayay inaan science-ka lahayo u bandhigo bal inuu ka hor iman karo, ama taariikhda aadanuhu haya iyo xadaaraadka iyo archaeologyga iyo waxa la haya inaan u bandhigo inay burin karaan. Muddo markaan baadhayay labadaba waan waayay buu leeyahay. After one year buu haddana dib ka islaamay, 1978 buu dib u islaamnimadiisa u caddaystay isagoo tilmaamaya. Idan waxaan uga jeedaa uun daraasada koowaad ama fikirka koowaad aan u baahanay waxa weeyaan markay ku saabsantahay warka xagga Alle ka yimi, waxay u baahan tahay inaynu authenticationkiisa xagga Rabbi ma ka yimi kitaabkani, sax mayey oo mayay wixii Ilaahay ku hadlay. Second to that, waxaynu u baahanay inaynu ogaano cidda sidataa nebi matay, sixatu nubuwa. Sala Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qul inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Ilahay wuxuuna leeyahay war mid mid iyo laba laba. Culamaai nafsi iminka waxay yidhahdaan good thinking qofku hadduu samaynaya bay leeyihin, qofku inta badan naftiisa been uma sheego. Waxay ku fiican tahay bay leeyihin inuu keligiisu isu naqdin karo, inuu qadiyadda keligii eego ama cidda uu ugu kalsooni badan yahay la wadaagi karta. Ama haddii group la noqdo bay yidhaahdaan, dadku wuu kala xishoodaa, wuu kala dhowrsadaa, wuu isu hambeeyaa, wax badan bay keensataa markaa groupka tihiin inaanu critical noqonin analytic waxaa dhexdiina yaalla. Laakiin qofku markuu keligii yahay ama ciddu ku kalsoon yahay ee waxa kan la dhirindhirinaysa markuu yahay, waxay u badan tahay inuu gaari karo natiijo rasmiya.
Ilahay wuxuu leeyahy, waar mid ama laba laba u baxo, fakera. Oo maxaa ka fakertaan? Maa bisaaxibikum min majnuun. Maxamed inuu nebi yahin kale ma nin waalanina iyo waalay ku sheegay nin waalana. In huwa ilaa nadiir baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, labadani hadday sugmaan, qofka bini aadamkii markuu fakaree wax baadho, hadday u suganto authenticity-ga kitaabka kale inuu xagga Rabbi ka yimi, ama sheegashada nubuwada uu nebigan ama rasuulkani sheeganaya inuu rasuul yahay hadday suganto oo uu baaritaankiisa ku sugmo, kadib waxa uu soo baxaya wuxuu noqonayaa inay baadhistiisu ku wajahnaato markaa haddaba inuu ka ilaaliyo waxyaabaha lagu soo daray. Asalkii maya inuu isweydiiyo. Taariikhda aadanaha waxaa la yaqaanaa markay muddo socotaba in wax la qaldo, wax la kordhiyo. Waxaas markaa la dib loo eegayo, macnaheedu waxa weeyaan guri gaboobay marka haddaad u timaado ood rabto inaad renewal ku samayso, dee lama dumiyo ee waxaa la eegaa maxaa ku kordhay. Dabeetana uskaga yar boodhka fuulay dadka samaynaya dib u habayntu, iyagoo aada uga fikeraya inaanay waxba isaga yeelin, ayay wax kastoo sudhnay ka rogaan. Waa tajdiidka fikradda la yidhahda, waa in wax la cusboonaysiiyo. Daraasada kuwaasi maxay ka faa'iida yihiin? Waxay ka faa'iida yihiin, kow, the whole picture of the universe ama jiritaanka inaad ka heli karto, otherwise ma heli kartid. Waxay idhahdaan, waxay sheegaan indhoolayaashii lixda ahaa ee maroodigay falsafada sheegeen markay joogaan. Waxay idhahdaan lix indhoole ayaa maroodi loo keenay, markaasaa midba meel la taabsiiyey. Mid foolkuu taabtay, mid dhegtuu taabtay, mid adinkuu taabtay, midba meel buu taabtay. Meel kalena looma ogolaan inuu taabto, halkaasoo quruu taabtay. Dabeetana waxaa la yidhi, ka baxa. Lixdii nin ee indhoola ahaa waxaa la weydiiyey markaa, wixii aad taabatay suuree, bal picture ka bixi. Sideeda bini aadamku laba awoodood buu leeyahay: awood la yidhahdo awoodda tacaqulka, inaad wax fahamtid, waxa aad garan kartid, iyo awood la yidhahdo awoodda tasawurka, inaad suurayn kartid. Awoodda tacaqulka waxay ku xidhantay inaad daliil heshid, Burhaan bay ku xidhantay. Haddaad Burhaan kaa hesho, factkaasi wuu jiraa baad leedahay, walow aanad arag ama aanad maqlin ama wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin raadku tusinayo saxabaad haysaa. Awoodda tasawurku laakiin waxay ku xidhan tahay qiyaas, waxaad aragto aad uga qiyaas qaadato. Wa ilaa shaygaanad arag, waxaad aragtay shaygaan u ekayn uma qiyaas qaadan kartid. Yani albaabka imika haddii la garaaco, waad garan kartaa ma qof baa kugu garaacaya mise dabaysha kusoo riday, ma ribaa geeska ku dhufatay. Garaacistu noocay tood aad analyse garaysanaad ka garan kartaa, laakiin qofku siduu u eg yahay garaacista kama analyse garayn kartid. Yani waad tacaquli kartaa, laakiin ma tasawuri kartid. Fikradda tani waxay sheegaysaa, markaan soo duuduubo, lixdii indhoole waxaa la yidhi, bal sheega wixii aragteen, wixii aa taabateen. Midi wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa maroodiga bahalka la yidhaahdo waa sida waranka oo kale oo kii foolka taabtay. Kii dhegta taabtayna wuxuu sheegay inuu marawaxadoo kale yahay. Kii adinka taabtay wuxuu sheegay inuu tiiroo kale yahay. Idan waxay dhahdaan xaqiiqada lama suurayn karo cid aan jawaanibteeda wada arki karin. Haddaanad all sideska ka arki karin shayga, xaqiiqadiisa ma garan kartid. Kutubta samaawigii waxay faa'iidaysaa waxa weeyaan noloshu field kastoo aad specialization ku qaadataa ma suurto gelin karo the whole picture inaad hesho, ee wuxuu suurto gelin karaa intaad taqaana inaad wax ka arki karto. Waxaad u eg tahay, takhasusaadku waxay u egyihiin fardahan halkan bahasha lagaga xidho. Faraska waxaa halkan looga xidha inaan wax kala arag, just wuxuu arkaa kan. Qofka takhasuska qaataa wuu sii yaraadaa aqoontiisu inta horu qofka ka general knowledge badan yahay inta aanu takhasusin. Takhasuska markuu bilaabo, very deep buu sii noqdaa, wuu sii narrow garoobaa ilaa iyo uu noqdo very single thing. Waxa dambe aad la yidhahdo khabiir baatay markaad gaadho, waxaad nolosha ka ogtahoo dhami waa wax aada u yar, wax aada u yar buu kusoo ururaya. Shayga labaad aynu u baahanaynu wax ka ogaana marka waxa weeyaan kownka kale. Kownka saynu wax uga ogaano, waxaynu u baahannahay tajaaribtii aadamahii hore. Aadamaha noloshiisa waa mutawaasil, cid gaaro lahi ma jirto. Aadam iyo intuu dhalay baa leh. Aadanaha wixii uu ka tegay tajribo ahaa in la hadliyo ama inaad cuntid, in la digest gareeyo, in la calaaliyo. Kadibna markaad inta hore calaaliso ayaad adiguna la iman kartaa inaad ibdaac samayso, waxa cusub inaad ku kordhiso, oo tatwiirka iyo tajdiidka markaasaa lagaa rabaa. Baabkan markuu Qur-aanku ka warramayaana wuxuu leeyahay: "Qul unduruu maada fi samaawaat afalaa yanduruun, qul siruu fi lard." Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: waar isku daya socodkaa dhulka soconaysaan, taariikhda aadanaha ama wuxuu meeshu ka bilaabmay xitaa inay ogaataan. "Qul siruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq" baa Ilaahay. Dhulka socda oo raadceeya ee intaa ka ogaanaysaan kayfa bada'a alkhalq, abuurku suu u bilaabmay. Aan malaa tusaale ku fiicantay laba qof oo bini aadama tusaale ku bixiyo, laba qof oo kale fog, Imaam Shaafici iyo Albert Einstein aan tusaale u qaatay. Laba nin oo nin waliba fieldkiisa muxtaram ku yihi. Imaamu Shaafici waa imaam muxtaram ku ah marka la joogo fieldka islaamiga ama kitaabka iyo sunnaha la joogo. Waxa ugu badane waa awoodda gelinaya waxa weeyaan inuu dadka u celiyo ila al asl. Dabeetana wuxuu keenay manhajiyat listidlaal, qaabka kuwan loola dhaqmayo, loo istidlaalayo inuu noqdo qaab manhajiya. Dabeetana fannigan la yidhaahdo usuululfiqi buu qoray, Kitaabu Risaala, oo sheegaya see baynu u adeegsan karnaa wixii Alle iyo rasuulkiisa ka yimi. Waxa uu ku dadaalaya inuu diido wax allaaliya wixii adile ee kale dad ay sheegeen. Saa daraaddeed bu wuxuu soo reebay oo qura inta ugu badan leh alkitaabu wasunna walijmac walqiyaas, afarta daliil ee muslimiintu isku waafaqsantahay, inta kalena wuu tuuray. Waxaan uga jeedaa, isagu markaa wuxuu ku celinayaa xaggay wax ka bilaabmeen. Ilan markaa diin joogta waxa u saxnimo badan tii Nebi Maxamed ayaa u saxnimo badan. Idan qofka raba inuu diinta tajdiidiyaa wuxuu u socdaa halkii ugu horreysay see loo gaari karaa. First pointkeedii baa ahaa the real worldkii lagu dhaqmay ee Ilaahay aqbalay, kaas ahaya see loo gaadhsiin karaa. Albert Einstein haddaynu u nimaadno, waa cagsiga. Isagoo adduunku la dhaqmaya, adduunkana saynisnimadu ama aqoon-yahanimadu weel ma tiida, waxa weya inaad invention soo kordhiso, wax cusub inaad soo kordhiso. Albert Einstein wuxuu ka mid yahay ilaa xad ay markii dambe buunbuuninta markay ka badiyeen maskaxdiisay kaydiyeen, markaasay miisaameen oo yidhahdeen malata dadkay kaba culus tahay, bale waabay ka miisaan yaraatay. Inta dadka lagu sheego tii Einstein way ka miisaan yaraatay. Markaasay nadariyaadkan cusubada keeneen ay leeyihiin maskaxdu intay culusta qura maahe, waa intay connection leedahay, neuronskeedu intay xidhiidhkay samaynayaan intuu leegyahay baa iyadoo ku kuusan baanad xidhiidh badan lahayn. Albert Einstein waa aqoon-yahan loo ictiraafsan yahay inuu dunida wax weyn ka bedelay. Ilaa haddana wixii uu ka tegay ay yihiin waxyaabaha raadeeyey, ama nuclear ha noqoto ama kan ha noqoto, wax kale daa. Maanta satelliteska la diro ama maxaa la yidhahda GPS kan, GPS kan aynu isticmaalayna, waxa kaloo dhami waxay ku salaysan yihiin nadariyaadkiisa caadiga ah. Waa relativity ayuu ku salaysan. Lowlaa relativity la fahmeyn, maanta GPS na ma jiraan, satellite na ma jiraan, kana ma jiraan. Laakiin one time ayuu wuxuu yidhi nolosheeda gefkii ugu weynaaye aan galo ee cilmiyeed kaas buu ahaa buu tilmaamay. Waa maxay gefka cilmiga u galay? Labadiisa theory markuu soo saaray, theorygana E equal to mc square ay yidhaahdaan, annisbiya alkhaasa, iyo theorygiisana maxay, general relativity-ga. General relativity waa theorygiisii ka warramayay gravitationka iyo qaabka uu shaqeeyo. Markuu kaa soo saaray, mathematically markuu wax xisaabiyey, waxaa usoo baxday dunidu inay ama faafayso ama yaraanayso. Laakiin saynisyahanadu dunidu waxay rumaysnaayeen inay dunidu static tahay, inaan isbeddel ka dhicin ee inteedii ay leegtay sidatan tahay. Marka kan muu dhiiranin marka Albert Einstein. Dabeetana fikraddii taalay daraaddeed inuu qaato daraaddeed ayuu sahlaxasation sameeyey. Daan idhaahda malahay waxa la yidhaahdo athabit alkowni, cosmological constant waxa la yidhahdo samaystay. Dabeetana xisaabtii buu ku hagaajiyey, dabeetana way fadhiisatay. Taasuu qaatay. Wiil yaroo Russian oo 22 jira calculationkiisa buu sameeyey. Dabeetana wuxuu yihi dunidu ama way faafaysaa oo way sii ballaadhanaysaa ama way soo yaraanaysaa, suurtagal maaha waxaan u sheegaya. Albert Einstein wuxuu yihi wuu dhiiran yahay wiilkan iyo wuu diiday. Haddana Lemaître oday la yidhaahdo, wadaadna ahaa, saynisyahanna ahaayo Belgica, baa mar dambe calculationka dib u sameeyey. Dabeetana wuxuu yihi no, dunida tani prime oval maray ahayd baa jirta, beedka yar maray ahayd, kadib bay ballac ka samaysay. Tiina kumuu qancine, waa wadaad buu yidhi, wuu is adkeeyey weli. Kadib baa telescopekoodii ugu weynaa Maraykanku markay sameeyeen California la saaray, Edwin Hubble ninkii la odhan jiray, Hubble-kan ay ku magac dareen ee telescopeka la diray, Edwin Hubble baa microscopadiisi iyo wixiisi wuxuu sameeyey waxaana yidhaahdaan Doppler effectka, in Midabadan la kala saaro. Hadduu shaygu xagga casaanka usii badanayana, macnaheedu waxa weeyaan inuu kaasii fogaanayo. Hadduu xagga buluuga usoo badanayana, macnaheedu waxa weeyaan inuu kusoo dhawaanayo marka dallaydkiisa spectrumka loo dhigo. Edwin Hubble datadiisii markii uu ururiyey, wuxuu soo saaray inay dunidu sii ballaadhanayso. Markaasaa waagu ku bariyey Albert Einstein. Dabeetana intuu buurta ugu tegay buu datada hubiyey. Wixii markuu arkay ayuu qirtay. Wuxuu yidhi, wixii uu khaladkii ugu weynaaye aan sameeyey markaasuu ahaa, buu yidhi, maalintaan qiran kari waayey. 1915 buu soo saaray, 1917na calculationkiisa uu ku murmayaa buu sameeyey. Markaasuu qirtay. Maxaan uga jeedaa? Science markay qadiyaddu joogtana, in wax la cusboonaysiyaa asala. Inaad wixii hore un xambaarsanaataa asal maaha. Science wuxuu asal ku yahay aadanuhu uu korayayo inaad wax kordhiso. Idan mufakirka rasmiga marka qeyb science la joogo waxa weeyaan waa qof modernization tiro badan la samaynayo, waa qof aadanuhu halkuu joogo isku daya inuu hore uga kaco. Ama markaad kitaab iyo sunno joogto, waa qof isku dayaya aadanuhu halkuu joogo inuu in badan isku dayo inuu tasawuraadka dib u celiyo, saxnimada uu ku celiyo oo uu ku celiyo maxay asalkii halkay joogeen. Haddaba waxaan kusoo koobayaa fikraddu aadan aan fakerini ma jiro, laakiin wuxuu aadanuhu ku kala gedisan yahay xawaajibulfikri waxaa la yidhahda saad uga xorowdo. Waxaa jira waxyaaba diida qofku inuu mufakir xora noqdo, qofku inuu mufakir noqdo, bale mufakir xora inuu noqdo waxyaaba diidaa jira. Toddoba shay buu Qur-aanku ka warramaya ayaa masaa'ilkaa ka mid ah. Toddobada shay haddaan si kooban u tiltilmaamo, waxa ugu horeeya almawqicu walnufuud. Waa inaanad raacinin ama aanu caqligaagu noqon mid isaga hoggaansan dadka madaxda iyo inta xoogga badan leh, ee waa inuu noqdaa cidda mas'aladaasi loo dhegaysan karaa, almukhtas, cidda specialka ku ah. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa qaaluu rabbanaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana." Kuwii waaweynaaye magaca iyo maamuska lahaa baan aqbalay. Shayga labaad waxa weeyaan waa inaanad aqbalin masalatu shuhra. Masalatu shuhra waa maxay? Hebeloo magac weyn leh, hebeloo professor weyn leh, hebeloo caynkana baa yidhi maaha daliil. Markay caalam alfikri joogta waxa weeyaan maxaad xujo haysataa? Alburhaan baa daliila, laakiin qofku intuu weyn yahay daliil maaha. Saa daraaddeed ayaa wuxuu qoray, maxaa la yidhahdaa, ashhar fiisigsyahan maanta nool, maxaa magaciisa, Stephen Hawking, odaygan curyaanka Ingiriis ee fadhiyey, maxaa la yidhahdaa, Cambridge University, kursigii uu Newton fadhiyi jiray ninkii fadhiyey weeyaan. Aakhirkii mulxid buu noqday. Dabeetana buug buu qoray la yidhaahdo The Great Design, buug la yidhahduu qoray oo uu ilxaadka ku tilmaamayo. Buuggiisa natiijada oo dhan uu buuggu ku salaysany waxa weeyaan calculation buu sameeyey. Aakhirkii ugu dambeynay calculationka wuu sallaxday oo wuxuu keensaday sidaa uu ninkan wax ku sallaxday, wuxuu sallaxday. Dabeetana wuxuu keenay aakhirkii fikrad odhanaysa gravitationka mas-uulka inay dunidu jirto. Professor kale oo John Lennox la yidhaahdo, shan luqana ku hadla, professor of mathematics in Oxford University ka ah, ayaa radiyey. Markaa isna buugka uu qoro la yidhaahdo Whose Design Is It? Ma wuxuu odhanayaa God and Stephen Hawking, Whose Design Is It Really? Odayga kale buuggiisa wuxuu ku bilaabayaa nin weyne inuu wax qoro, saynis yahan inuu wax qoro, buu yidhi, macnaheedu ma aha, ama saynis yahan wuxuu sheega macnaheedu ma aha inuu saynis yahay, buu yidhi. Yani nin saynis yahani hadduu hadlo, macnaheedu ma aha inuu saynis ku hadlay, ee waa bashar bini aadamka ka mida, buu leeyahay. Masaladuna ma aha masale saynis, buu leeyahay, masale philosophy. Dabeetna intuu wado ayuu wuxuu tilmaamayaa sideedaba the law waxa la yidhahdaa hal hal lagu daray law ahaan waa two, laakiin laba crown ma noqoto, buu leeyahay. Theoretically hal hal lagu daray waa laba, laakiin accountka laba crown kuma ridade, laba crown oo real ma noqoto. Real world mathematics ma soo saarta, buu leeyahay. Calculation aad samayso tidhaahdo gravitationka caynkaasiya real ma noqdo, ee maxaa materialka keenay bay su-aashu ahayd, ma aha see loo calculate garayn karaya. Soo duuduub, waxaan leenahay ashuhra qofka mufakarka ah ma qaado. Caalim hebel baa yidhi, professor hebel baa yidhi, ma ahay, waa xujadu keensaday in la eego. Shayga saddexaad aan tilmaamayna waxa weeyaan lumiya qofku inuu fakero waa alaabaa'iya. Aabayaashay waxaanu ka soo gaadhnay inaad tidhaahdo ama casabinimo, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun.
Laabudda min tamxiisi turaaf. Aadanuhu waxaa ishta mar kasta waa in la baadho, waa inaad aqbashaa in baadhitaan lagu samayn karo. Ama kooxdayda caynkaa tidhi, jaamacadayda caynkaa tidhi, aragtida dowlad hebel ba qabta, caynkan ba qabta, rijaalu diinkaa qaba, ciduu doona ha noqdo, sax maaha. Waxaa la mida baynu leenahay xaqu wuxuu ka iman karaa xataa cid aan loo filaynin. Qur-aanku nabigu wuxuu ina qoray Ibliis inuu cilmi sheegay, xataa cilmi diineed weliba, oo Abu Hurayra qoro nabigu ku yidhi markaa "Sadaqaka wahuwa kaduub." Markan been run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Qodobka afraad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan inuu qofku si fiican u fakero, diida assaa'id walakhariya. Generally dadku saasuu rumaysan yahay, ama generally jaamacaadka theorygaasaa lagu dhigaa, ama generally daliil maaha. Inay generally tahay fikradda saa'idka ee waktigaa joogtaa daliil maaha. Waxay yidhahdaan generally kam min mas'ala baa generally wakti dhawey dunida caan ahayd oo maanta laga baxay, ama 100 sano ka hor ahayd general viewga aadanuhu rumaysan yahay oo maanta laga guuray. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: "Lakhalqu samaawaati walardi akharu min khalqi innaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Si kale markaan u koobo, waxaa leeyahay waa inaynu ka baxnaa. Waraaqdu waa taagantahay, anna nin 30 bartay mayi, laakiin waxaan kusoo koobayaa qodobka shanaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee qofka mufakirku u baahan inuu ka baxo alhawa walmaslaxa. Waxa kan waxaad adigu jeceshay iyo wax dani kuugu jirto. Dad baa jira aaraadooda iyo afkaartooda oo dham ay ku kooban tahay theorygaas inuu bulshadiisa u dan yahay marka caalamka loo eego, ama kooxda tan inuu dan yahay. Qodobka ugu lixaad waa dan iyo malamalaha. Qodobka toddobaad aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan uu diintu ina bartay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaanad aqoon u lahayn ha raaci." Qofka mufakirkii ma hadda dariiqaan raacda, waa imaa inaad cambanyana ku raacdo ama inaad halkaa ku joojiso. Haddaba gabagabadaydu waxay tahay, mufakir haddii la rabo saxa in la noqdo, aadanuhu wuxuu hayo waa in la miiraa, waad miirataa, waa inaad noqon weel la dhaamiyo, ama waa inaad noqon wax sidii wixii loo sheegay un dib u soo celiya. Ee markay diin tahayna labada shay ee u baahan tahay waa inaad la qabataa, markay tahay saynska aadanuhu haystana waxaad u baahan tahay inaad miiri karto. Taasaa waxay dhalin kartaa xadaarad iyo ummad iyo dad iyo wax oo dhami waxay ka dhashaan.